Awalan, bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba inta caalamka ka joogtaan, oo walaashin Umu Alisha oo idinku salaamaysa salaanta muslimka. Walaalahayga qaaliga, sida quruxda badanaa iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay iisoo dhawaada channelka, waa channelkiini, waa walaashin oo idin dhehayso. Walaalahayga qaaliga, walaalaha igu soo biiray waxaan leeyahay thank you so much, jazaakum Allahu khayr. Meesha aad ka tabanaysaan Rabbaha idinka tiirsho. Anigana waxaa idinkugu ducaynayaa maalinka khiyaamo oo la qatan yahay oo la qaawan yahay Rabbi ha idin shafeeco, oo Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah qof walba inta meesha uu ka tabanayo Rabbi ha ka tiirsho. Hooyo walba intoo Soomaaliyeed meesha ay ka dhiban tahay Ilaahay ha ka tiirsho. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan maantaytoo rabaa meel yar oo xaafadeena geeskeeda ah ayaan iska soo soconayay. Soo baryahan dhan busy iyo mashquul iyo arrimaha iskaga jira. Ilaahay ah ii fududeeya, Ilaahay idankiisa, insha Allah, biidnillaahi baari. Soo waxaan joogay meel xaafadeyda geeskeedaan kusoo aalamiiteynaya, waa nasanaya. Hadda waxaan is dhahay maadaama aad nasanaysid, wax yariisa video iska record garay adoo meeshaan greenka quruxda badan fadhisid. Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhiga, Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah Ilaahay inuuna siiyo, dhulkeena iyo nabada. Hooyo walbeento meesha ay ka tabanaysana Ilaahay uu ka tiiriyo. Guryaheeni iyo adduunkeena iyo nabada sidaan iyo si ka qurux badan ayaan dhulkeena u rajaynaynaa. Soo waxaan isdhahay walaalahaga qaaliga ah, wax yaris oo sheeko video ah iskala share garaysid. Khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Before you get married ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Inta aadan guursanin waxyaalo badan inta la fadhiisto in laga wada hadlo ayaa qurux badan. Midda koowaad, qofka marka uu guursanayo waxaa fiican labada qof ayagoo aada isku yaqaanaan oo noloshooda iska soo wareysteen inay isguursadaan, adigoona ogeyn waxa uu jecel yahay, waxa uu necab yahay, gabadha waxa ay jeceshahay, waxa ay necab tahay. Labada qof ayagoo is aqoonin ayay guriga iskugu tagayaan. Soo khilaafiyaadka aada u badan oo u badan wuxuu ka bilowdaa uuna ka dhashaa aqoon la-aanta. So waxaa qurux badan labada qof inay inta ay wada socdaan oo guurka aysan wada meel dhigin in ay qof walba inta ka sheekaysto waxa uu necab yahay. Aniga markaa xanaaqo waxaan jeclahay inaan banaanka u baxo. Anoo banaanka markaa u baxay waa soo nafisaya, waa soo relax garaynaya. Aniga waxaan jeclahay markaan xanaaqo inaan qayliyo. Aniga waxaan jeclahay qofka wax walbeenta inay dadka ka wada hadlaan. Qofka waxa cuntada uu jecel yahay aa ogaatid, in aad ogaatid colorka dharka uu jecel yahay, in aad ogaatid marka uu maqan yahay aynan isku buuqin, oo uu kuu sheego qofka maantayto, "Sweetheart, halkaasaa aadayaa, waqtigaas ayaan imaanayaa, waxba cuntaha igu talagelin." Waayo gabadhii maanta oo dhan jikada inay ku jirtaa laga yaaba, ay cunto kariso, ay isdiyaariso, ay wax waxayso, oo hadhowta adigana markaa timaadid aad tiraahdo, "Oh sorry, saaxiibkay ayaan la soo casheeyey," ayadan ay maanta dhan jika ku jirtay, ay cunto karinaysay, ay isdiyaarinaysay. Ama marmarka qaarkood aad tiraahdid, "Oo maantayto guriga hooyaday ayaa cunto kasoo cunay, cunto uma baahni." Marmarka qaarkood khilaafaadka badan halkaas ayuu aad ooga bilowdaa guryaha Soomaalida. Soo markaad maalinka aad program leedahay waa inaad gabadha u sheegtid ood ku tiraahdid, "Macaan badanay, maantay tahay igu tashanin, waxaan leeyahay programkaas." Waa inaad la socotid. Adduunka hadda waaba aragteenba, telefoon iyo adduun ayaa jira, ma ahan sidii waqtiga horento. Yaa waa inaad telefoon usoo dirtid. Xataa haddaadan telefoonka aad u mashquulsan tahay, text message usoo dir, si gurigiina uu khilaafka ugu yaraado oo dhibka maantay ka taagan, problemka aadka u weyn u weyn u weyn u weyn maanta taagan dhalinyarada isguursanaysa. Waxaad arkaysaa reer bil dhisnaa oo lagu leeyahay haddana berri waa kala tageen, reer sanad dhisnaa oo lagu leeyahay berri waa kala tageen. Si ilmaha guriga wax aada u qurux badan guriga hooyada iyo aabbaha ee ilmaha kusoo wada korayaan, cunuga kaleento wuu ka awood badan yahay, wuuna ka healthy badan yahay. Hooyada keligeed waa far keli fool ma dhaqdo. Waxaa laga yaabaa caqabado badan inay la kulanto, in ay waxyaalo badan ay nolosha ay keeni weyso, isla keeni weyso. So mar walbeento waxaa qurux badan aabbaha iyo hooyada inay isku samaraan oo isku dulqaataan si cunugaas aa u badbaadisaan. Laakiinse haddaad tiraahdaan markaa babyga koobaad la dhalo waa la kala tegaya, ama baby number two la dhalo waa la kala tegaya, aad ayay nolosha u adagtahay. Nolosha waa in la isku samro. Guurka laguu sheegayana waa god madow aad gacanta gashatay, khayrna waad kala soo bixi, sharna waad kala soo bixi. So labadaba mar walba inta waxaa fiican in la isku samro oo la isku dulqaato, oo qofka qofka kaleento oo guriga hal qof ayuu ku dhisan yahay.
Halka qofuu guriga ku dhisan yahay in keligiis uusan guriga gacanta laga saarin. Adigana aad dadaalkeeda yeelato, aad samirkeeda yeelato, oo walaasha aad garab siiso, ama aadna gabare walaalkaa garab siiso. Markaa garab isi siino, insha Allahu biidnillaahi kariim, guryaheena aad ayay u qurux badnaanayaan. Caalamka waa aragteen, waxaa lagu leeyahay mar hore intaa kala tegi lahayn, laakiinse ilmahayga dartood ayaa u kala tegi weyne. Waayo annaga aan ilmaha u tixgelinaynin. Waxa aan ilmaheena tixgelin la-aanta waa waxay gaalada ilmihii u guranayso, waa waxa cadowga maanta ilmaheena ugu tartamayo, waa waxaa ilmaheena ee mindiyaha iyo baangadaha banaanka iskuga haystaan. Waayo aabihii iyo hooyadii ayaaba labadooda khilaaf ka dhexeeya. Soo laba maroodi marka isdagaasho cawska ayaa ku baaba'a. Marka ilmaheeni ayaa dhexda ka baxay. Ilmaha maanta inta gangs-ka noqdeen, ilmaha wax walba inta noqdeen. Waayo cunugii waxaa laga yaabaaba inuu hooyadiina ay ayaduna aabihii iyo hooyadii ilmihii isku tuurtuurayaan. Marka ilmaha ayaan la isku tuurtuurin. Guryaheena khilaafka siduu ooga yaraado oo qoys qurux badan oo gurigeena ooga soo baxo. Walaalahayga qaaliga, qof walba inta wuxuu uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay before marriage waa inaad is ogaataan, oo labada qof ay iska wareysato oo istiraahdo, "Aniga waxaasaan jeclahay," qofka kaleentan uu yiraahdo, "Aniga waxaanaa necbahay." Biidnillah, markaas ayuu khilaafka naga yaraan doonaa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa guri walbeento oo kheyr lagu dhisaayo iyo guri walbeento oo Islaam ah, Ilaahay inuu kheyrkana waafajiyo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashin Umu Aliisha oo idin dhahaysa, gabdha waan isku samirno, wiilalo adna gabdhihiina u samra. Ilaahay idankiisa, markaan isku samirno ayaan heer gaaraynaa. Marka aan isku dulqaadano oo qof walbeento waxa uu necab yahay iyo waxa uu jecel yahay aan kala ogaano oo la isku samro. Waayo guri hooyo aan soo samrin ilmo ma dhasho, ilmana ma dhaqato. Marka aan isku samirno, Ilaahay idankiisa, biidnillaahi kariim. Walaalahayga qaaliga, waa walaashin Uma Aliisha oo idin dhahaysa, socod dheer ayaa ii dhiman, inaan sii socdo oo aalamiteeyo ayaan rabaa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Meel qof walbeentana meesha uu ka tabanayo Rabbi ha ka tiirsho. Qoysaskeenana qoysas qurux badan Allaha nooga dhiga, awlaada Allaha noo xifdiyo. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinkaga tegaya wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.